Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo dhagarta sirdoonka reer galbeedka iyo weliba qaraxyadii waaweynaa ee ka dhashay faylkii Epstein file. Marka dhagaraha sirdoonka iyo faylkaas dunidii oo dhan markaasi qabsaday, macluumaadka ku jiray oo bannaanka usoo baxaya ayaa waxaan doonayaa inaan dhowr meelood oo kala duwan aan balka istaago. Waxaa faylkan lagu sheegayaa inuu yahay mid ka mid ah qaraxii ugu weynaa ee sirdoon oo reer galbeedka dhankiisa ah oo markaasi bannaanka usoo baxay. Sidaan hore idinkugu sheegana, faylkani wuxuu noqonayaa fayl caalami ah oo cid walba iyo dowlad walba markaasi saameyn ku leh. Marka halqadan waxaan si gooni ah aan ugu fiirin doonaa qalabka jaajuus ee laga helay emailadii tirada badnaa ee laga soo dhexbixiyey Epstein file, maxay ahaayeen iyo sidee Soomaaliya xiriir markaasi ula yeelan karayaanna waynu falanqayn doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 16-kii November 2025-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa inaad channelka rukumataan si aad ula socotaan macluumaadka tirada badan oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walba, si ummadda iyadu ay u noqoto kuwo ka warqaba waxa caalamka ka jira, sida la isku dhagrayo arrimaha dalkeena iyo weliba topicyo kale aynu mararka qaarkood markaasi aynu fiirino.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Haddii aan bilaabo, ninkii horay ugu dhintay mid ka mid a xabsida dalka Maraykanka ee magaciisa Jeffrey Epstein la yidhaahdo ayaa wuxuu noqonayaa mid ka mid ah daladihii ugu waaweynaa oo sirdoon oo Israa'iil ay markaasi isticmaalaysay 30-kii sane ee markaasi lasoo dhaafay. Markii aad fiiriso sawirkan oo kale, waxaad arkaysaa qofkan dhexda ku jira waa Epstein. Dhankan kale markii aad fiiriso, ninkan ayuu xiriir la lahaa, ninkaasna wuxuu xiriir la sii lahaa Benjamin Netanyahu. Qaybtan hoose markii aad fiiriso, Trump wuxuu la lahaa xiriir toosa, isla markaa ninkan kale ee Cadnaan Khashoggi la yidhaahdana xiriir buu la lahaa oo usii dhexmari jiray dhanka Trump. Dhankan kale ee hoose markaad fiiriso, Clinton xiriir buu la lahaa. Dhankan kale markaad fiiriso, Ehud Barak, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, xiriir buu la lahaa. Marka wuxuu ahaa nin center ah oo caalamka oo dhan xiriir la leh. Isla sidaasoo kalena dalalka Muslimka ah iyo kuwa Carbeed ee saameynta weyn dalka Soomaaliya ku lehna dhammaantoodba sidaasoo kale ayuu xiriir ula lahaa. Dalalka ilaa iyo hadda la ogaaday in ninkani uu xiriir dhanka emailka uu la sameyn jiray, waxyaalo kala duwanna uu kala hadli jiray, ayaa waxaa ka mid a dalka Imaaraadka, dalka Sacuudiga, dalka Qatar, dalka Turkiga, Bakistan iyo dalal kale oo Muslim ah, intooda badanna ay saameyn ku leeyihiin waxaa ka socda dalka Soomaaliya. Laakiin sirta ugu weyn oo ilaa iyo hadda badhaan ka timaaday markaynu ka hadlayno dalalkan Muslimka ee hadda aan sheegay oo ninkani uu xiriir kala duwan la sameyn jiray isagoo markaasi matalaya Israel, ayaa waxaa ka mid ah dalka Imaaraadka iyo weliba ninka ugu sarreeya shirkadda caanka ah ee la yidhaahdo DP World oo markaasi Soomaaliya si weyn markaasi fara ugu haysa. Ninka shirkadan madaxa ka ah ayaa waxaa magaciisa la yidhaahdaa Suldaan Axmed bin Sulaymaan ayaa la yidhaahdaa. Waa ninkan aad arkaysaan. Wuxuu ninkan uu ka mid ahaa asxaabta dhow ee Jeffrey Epstein ninkii la oran jiray. Waxyaalo kala duwan ayayna markaa ka wada hadleen, laakiin inta hadda la og yahay hal email ayaa bannaanka yimaaday oo markaasi wada hadalkooda ka turjumaya iyo wixii ay ka hadlayeen. Waxaa kaloo laga yaabaa inay waxyaalo kale ay bannaanka yimaadaan oo markaa labadooda dhex maray. Emailkaas oo ahaa 2011-kii ayaa ninka ugu sarreeya shirkadda DP World, sida aad ka arkaysaan emailka, wuxuu weydiiyey Jeffrey markaasi inuu u heli karo kabo GPS leh oo la track garayn karo. Waa kabo qofka xirta La doonayo in lala socdo meesha uu joogo iyo waxa uu sameynayo iyo arrimaha iyo dhan iyo meesha uu markaa joogo. Marka waa kabo lagu dhex sameeyey system tracking ah oo GPS ah, oo qofku marka uu taleefonka uu haysto uu ogaanayo hebel meel walbuu maro iyo meel walba uu markaasi uu joogo. Inta badanna waxyaalahaas waxay keenaan in qofka xataa la dhagaysto waxyaalaha uu ka hadlayo, cidda uu la hadlayo iyo meesha uu joogaba. Waana arrimo ay aada caan ugu yihiin sirdoonka reer galbeedka markii laga hadlayo qarnigan 21aad.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Wuxuu ninkan Carabka ah ee DP World madaxa ka ah uu sheegay inuu kabahan u doonayo kow, caruurtiisa, iyo labo, clientigiisa. Clientigu marka wuxuu noqon karaa dadka aad ganacsiga markaasi idinka dhexeeyo iyo dadka aad doonaysidba inaad markaasi aada la socoto o dhan baa client marka la iska oran karaa. Marka lama yaqaano ilaa iyo hadda cidda clientiga u ah oo uu doonayay inuu kabahan inta u geliyo ama uu hadiyad ahaan u siiyo, kadibna uu dhaqdhaqaaqooda uu la socdo. Emailka kuma xusna, laakiin waa suurtagal in mustaqbalka dambe ama maalmaha soo socda la helo macluumaad noocaaya. Kadibna wuxuu Epstein uu ku jawaabay, "Waad mahadsan tahay, waa aragti fiican." Kadibna wuxuu la wadaagay link shirkad laga leeyahay dalkan Maraykanka oo xilligaasi aan kabaha ay samayso aan loo ogolayn in banaanka la geeyo ama dibadda la geeyo. Xataa dadka gudaha ah cidda laga iibinaya waa inay ahaataa cid mucayin ah. Sidaa daraaddeed marka wuxuu u diray linkigaas oo uu leeyahay, "Adigu kabaha ma doonaysaa?" oo kale. Ma arkaysaa? Marka ma cadda inta kaba uu gatay iyo inuu kabahaasi qaatay iyo arrimahaasi, laakiin intaas yarta ah ayaynu bal ku dul hakanaynaa oo waxaynu ku dul cabiraynaa bal xaaladda dalkeena ka jirta iyo galaangalka weyn oo ay Imaaraatigu ku dhex leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya. Dhowr sano kadib waqtiga emailkaasi la isku diray ay shirkadda DP World waxay si weyn ugu soo duushay, baan oran karaa, dalka Soomaaliya. Kadibna waa markii ay Boosaaso iyo Berbera ay markaasi qabsatay, ilaa ay haddadana gacanta ayay ku haysaa oo ayadaa maamusha. Waxay marka arrintaanu ina tusi kartaa sida Imaaraatiga iyo shirkadaasi iyo cid walba oo Imaaraadka markaasi dhankooda ka imaanaya ay u track garayn karaan oo la socon karaan dhaqdhaqaaqa ragga sheegtay inay siyaasiyiin yihiin ee Soomaalida ah ee markaasi sanad walba dhowr jeer taga Dubay ayagoo la kulmaya madaxda ugu sarreysa Imaaraatiga. Waxaan hubaa 100% in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo weliba madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ragga la midka ah ee sida weyn xulafada ola ah Imaaraadka Carabta inay dhammaantoodba ku jiraan qaanada ama systemka lagu track garayn karo, lagu track gareeyo dadka oo Imaaraatigu ay leeyihiin. Haddii xilligaasi ay kaba ka fakerayeen, hadda xaggay marayaan? Cid garan kartaa ma jirto. You cannot even imagine. Ma arkaysaan? Laakiin waxaa xaqiiqo ah cid walba oo nimankaasi xiriir la leh waxay ku sameeyaan inay track gareeyaan, inay la socdaan iyo inay weliba xataa ay blackmailing ku sameeyaan markii la fiiriyo dhaqanka Imaaraatigu ay leeyihiin. Arrintaa waxaan ku support gareynayaa intii hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayay, waxaa jirtay saacad ay u hadiyeeyeen Imaaraadka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, weliba sanadkii ugu horeeyey uu yimid ee 2022-kii. Isla saacaddaasi ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la tegay dalka Masar, laakiin waxaa jirtay muuqaal laga duubay Masaarida oo diidan in isagoo saacaddaa qaba oo madaxweynuhu la kulmo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al-Siisi. Muuqaal baa jiray laga duubay oo intuu madaxweynuhu furo uu qof shaqaalihiis inta u dhiibo, kabacdina uu banaanka ola baxayo. Muuqaalkii waan arki waayay, laakiin waan soo helayaa. Maalinkii dadka share gareynayay ayaan ka mid ahay oo ka hadlay. Marka markaan soo helo ayaynu mar kale isla arki doonaa. Marka nimankaasu in arrimaha la sameeyo aad iyo aad ayay caan ugu yihiin. Sidoo kale markii aad fiiriso emailkii aan horay Idinla wadaagay ee la xiriiray dhacdadii ka dhacday dalka Ivory Coast ee ku yaala West Africa, oo ninkan Epstein inta loo diray isla markaasi dalkaasi la dhex galay, lagu dhex samaystay dalad jaajuusina, kadibna ninkii xilka ka degayey iyo ninkii kalete oo la yiri doorashada wuu ku guuleystay ay dalkii ku dagaalameen Ivory Coast, oo markii dambena dalkii uu burburay, oo la leeyahay raggaana ka shaqeeyay, Epstein baana loo isticmaalaa. Waxaa ku jirtay xogtaasi qalab spy ah ama jaajuus ah oo dalka la geeyey, oo siyaasiyiinta iyo nimankii dowladda ahaa ee markaasi xilka isku hayay loo kala dhiibay, inkastoo aan magacooda qalabkaasi aan la sheeginin, laakiin qalab spy ah ayaa la sheegay in markaa uu Jeffrey Epstein uu geeyey dalkaas, oo Israa'iil ay kula socsoconaysay dhaqdhaqaaqa labadii garab ee Ivory Coast markaasi doorashadeedii ku dagaalamay. Ma arkaysaan? Marka darsiga ugu weyn ee faylkan xasaasiga ah ee Epstein file ku jira ayaa waxaa ka mid ah sida arrimahan qalabkan spyga ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay dowladahan ugu isticmaalayeen muddooyinkii hadda lasoo dhaafay, in qaar ka mid a aynu bal ogaano, aragtina aynu ka helno, kadib bacdina aynu ku dabaqano bal waxa dalkeena ka socda. Waxyaalahan spyga ah waxay ka imaadaan dhanka Maraykanka iyo dhanka Israa'iil, kabacdina Imaaraadka naftirkooda way la isticmaalaan. Ayaduna waa arrin kale oo aynu ka baranay emailadii hadda ugu dambeeyey ee banaanka loo soo saaray. Marka arrintaanu waa mid weyn oo Soomaalidu ay u baahan tahay inay si weyn ugu baraarugto, islamarkaana ay bal wax kala dhex baxdo waxaa ka socda dalka Maraykanka iyo faylkan lasoo qufayo. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya, dib isaga soo laabanayno. Waxaa idinkaga tegaya sida nabadiino. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuh.